Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Jamaadul Ula ee sanadka 1445-ta hijriyada Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha 11aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa Donald Trump oo la kulmay dhigiisa madaxweynaha haatan xilligiisa dhammaaday Biden, oo ay ka wada hadleen sida ay dowladda haatan jirta xilka ay ugu wareejin lahayd Republikada, uu markaasi madaxweyne u noqon doono 20-ka bisha January ee sanadka 2025-ka Donald Trump. Gabar yar oo lagu dilay magaalada London ayaa aabaheed maanta waxa uu qirtay in uu full responsible uu ka yahay dilka gabadhiisa. Sidoo kale wararka kan ugu xiisaha badan habeenkan caawa waxaan filayaa in uu yahay qof waliba oo gaari finance haystay ama baabuurta lacagta installmentiga loo dhiibo haystaa, mar dhow hadduu Eebbe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo waxaa la siin doonaa lacag magdhow ah oo gaaraysa ilaa iyo 25% lacagta gaarigaas weeye. Kadib markii qaybta dambe ee wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa war aada u xiiso badan. Daawadayaal, mar waliba waxaan ku bilaabaa kheyrka iyo wanaago aan jeclahay inay asxaabtayda iyo asxaabtooda aad ay kaga faa'iidaystaan, waayo caalamka aan haatan aan ku noolnahay waxa aada u qurux badan in qofka walaalka ah walaalkiisa kale uu kheyrka iyo wanaagga uu la wadaago. Yaa lasdhahin Saalima sadaqadii masjidku wadaada, masjidku waa dhammaaday, alxamdulilah. Yaa la kala cararin. Dadka inta badan masjidka markaan dha waxaa dad baa carari jiray halka, waxaa weeye aad baan u yaabayi jiray markii hore, waayo haatan masaajidkii 6 bilood waan dhisnay. Yaa la cararin please, dadka cararayo yaa la cararin. Waxyaaba wanaagsan ayaa idiin soo wadaa, ceeraan idiin soo wadaa, howsan baa idiin soo wadaa, benefit baa idiin soo wadaa. Mujeeda baabuurtan haatan aan sheegayay, qofka baabuurka financiga haysto ayaa idiin soo wadaa. Oo haddaan runta sheegay, waayo haddaan intaasi wararka mamacaanka ayaan u bixiyey, wararka mamacaanka haddaan aan sheego waxaa laga yaabaa in dadka ay ila joogaan, laakiin dadka inta badan waxay cararaan markaan masaajid iyo kitaab iyo qur'aan iyo kheyr aan ka hadlo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan xasuustaa anuu aada u da'yar xilli fog, Sheekh Boqolsoon. Sheekh Boqolsoona wuxuu yiri caalamka waxaa la gaari doonaa heer, ilaah u naxariista, heer waxaa la gaari doonaa qofka markaad halkan waxaad ugu sheegto kheyrka halkaasi kale inuu ka bixiyo. Waxa weeye wax kale ma ahan asxaabay, qurbaan ku noolnahay, qof walibana waa uu arkay in ubadkiina lagu itixaamay. Ma aha sadaqa maanta laydinkama rabo, shil laydinka rabo. Waxaa idin sheegaya oo keliya sideen ubadka aan kaga badbaadinaa dhibaatada haatan aan ku sugannahay, ubadkeenana saameyn weyn ee ku yeelatay. Hamoodina wiilasheena iyo gabdhaheena oo guryaha intay ka baxaan ay dibadda aadaan inay dibadda nasteexo ay ku joogaan, ha u malaynina. Ubadkayna ka baxaya guryaha guhaad ayay ku noolyihiin ee dhibaato, iyagoo guryahana guhaad ku haystay ee guhaadkii guryaha ay ka carareen ayaa misana markay dibadda ay tagaan intaasi iyo laba jibaarkeeda. Waa aragtay inta caruur ah oo Soomaali ah oo bullyingka lagu sameynayay, la feerayay, la xaraantinayay, waxyaabo badan oo runtii aad u xanuun badan ayaa social network aad ku aragteen.
Mararka qaarkood waxaan is dhahaa, maxaanba ka labisanaa oo aan ka xaragoonaa haddiiba ubadkii aan dhalnay jidadka waaweyn ee waddankan Ingiriiska lagu bahdilaya? Carruurteena iskuulka markaan geyno wax aan ka ognahay ma laha. Wallaahi alcadiim, carruurteena dhib baa haysta, ma hadlaayaan, waayo carruurteena waxaa la baray war naga aamus ereygan la yidhaahdo aamus waryaa. Hadduu hadlo cunugii afkaa laga qabanaya dhab. Cunugii sida afka loogu qabanaya waxa uu gaara isagoo la soo dilay oo dhaawacan inuu guriga kuu joogo. Sababtu waa maxay? Waxa weeye waalidka Soomaaliyeed carruurta inta badan waa ifxiraan. Carruurtii mala sheekaystaan, mana hadli karaan, waayo isaga waxa uu ku mashquulsan yahay social networkiisa uu ku mashquulsan yahay waa waalidkii. Waxaa laga yaabaa 80% in waalidka aysan carruurta aysan la qaadanaynin. Social networkan dhibaatada uu carruurta iyo waalidka uu ku hayo wax kale ma ah. Reerihii waa la kala jeestay, carruurtii iyo waalidka waxa weeye midna north midna west u aaday. Waalidka degdeg ayuu wuxuu ku sameynayaa raashin junk loo yaqaano oo ubadka aanan caafimaad markaas kusoo kordhinaynin ama dhib ayba ku qabaan. Waa ay soo galaysaa, chicken-a loo fry gareynaa, chips-aa la siinaa. Hooyada ugu roonaa laga yaaba inay maraq kariso oo ay markaas rooti ku siiso. Waxyaabaha ugu fudud oo raashinka dadka la siiyo oo daqiiqadaha lagu sameeyo ayaa carruurta Soomaaliyeed majority ay cunaan maanta. Carruurta marka way og yihiin guriga waxa yaalay og yihiin, raashinka yaalay og yihiin. Maxaa keenta marka? Waxay keensatay in carruurtii ay junk food ay mar waliba Uber ay wacdaan, Uber Eat. Markay yar yihiin waaba dhibkaasayba ku nool yihiin, waalidkii ay kula nool yihiin. Markay yaro koraanna adiga maba kuu baahno, beelkaa la soo yeeranayaa, nin bicycle wata ama mooto wata ayaa raashin u keenaya carruurtii. Isweydiiya, maxaa keenay inay carruurteena markaa raashin ay Uberka oo keliya cunaan? Waayo caawa wuxuu dalbanayaa sandwich noocan ah, tomorrow wuxuu dalbanayaa bariis wax kale lagu soo daray, maalinta kale wuxuu dalbanayaa baasti bariis isku dhex jiro hal boxoo yar lagu soo shubay, maalinta kalena noodle ayuu dalbanayaa, maalinba wuxuu dalbanayaa. Waayo intaasoo restaurant ayaa online la soo geliyey raashinkaasi kala duwan ayay carruurtii order ku cunayaan. Raashinkaasi ay markaas cunayaan ma ah raashin caafimaad carruurta ugu jira, raashin aanan saliidooda la ogeyn how long raashin lagu soo sameynay. Pizza la dalbanaa, waad la socotiin siday tahay, no one know. Carruurta waa masaakiin, way iska cunayaan dhalinyaradii, waayo guryihii waxa ay ka waayeen raashin habaysan oo markaasi hooyada ay u diyaarisay ama aabbaha markaas single motherka ah, single fatherka. Maxaa u fudud marka? Waxa uu tagaa dukaamada waxyaabaha fryga iibiya ayaa intay tagaan ayaa cunuga markuuba uu la ogyahay inuu iskuulka ka soo socdo, saliidiyaa la kululeynaa, bataatiyaa loogu daraa, cunugii raashin culus weeye. Maanta dhan ayuu iskuul joogay, waxa uu u baahan yahay raashin yaro warm ah, kulul, raashin kulul, maraq kulul, hilibka naftigiisa ha kululaado, microwaveka raashinka lagu dilay ma aha. Marka arrintan waxaan usoo qaatay, waxa aad u batay marka aan dhallinyarada la kulmo. Runta hal shay idinka lama gabanayo, waayo dhallinyaradan ku dhex jira, qof weyn ha ahaado, laakiin qofka weyn waxaa loo baahan yahay markuu dhallinyarada la kulmo inuu la sheekaysto, adigana ha kaa faa'iidaystaan, adigana ogow halka ay carruurtan dhallinyarada ay ka dhiban yihiin.
Suuqyada markaan tagno, subermarketyada markaan tagno, tusaalaan rabaa inaa idin siiyo. Ay hooyooyinka trolleyga wadaan, aabbahana la socda ama carruurtaba ay la socto. Ilmaha Soomaalida crisp yogurtku ugu ron ayaaba cun, wayba fiican yihiin. Qaybta qudaarta waxa maraya ma arkaysa. Raashinkan junk foodka oo crispiska iyo maxaa la dhahay fizzy drinkiga, qashinkaasa trolleygooda ka buuxa. Cabbage looma gadayo, ansalaato lama siinayo, tomato looma jarjarayo, soma fahmin? Raashinka tayada leh looma sameynayo. Dukaanka xalaal meatkaa la tagayaa, neef hilibaa loo soo gadayaa. Cunugaasi hilib wuxuu ku nool yahay bariis oo keliya. Laakiinse waxaan qudaartu halkan yaala cunugii Soomaaliyeed haatan xitaa kaama cunayo. Waayo marka waxaysan kaaga cunaynin, maba lagu soo barin caruurnimada. Markuu kursiga ku xiran yahay, haatan waa aragtaan social network, ilmaha ummadahan kale caddaanka ha u badnaadaane, digiraa loo soo dhigaa, galeydaa loo soo dhigaa, intuu yaryaha waayo qaadaa loo dhigaa. Markaa qaada meeshaas wax ka cunaa, waayo wuxuu weligiisa cunay ma ah, laakiin wuu cunaa cunugii, wuu baranaya. Cunug wuxuu ku koraya isagoo mashed potato cunaya, isagoo digir cunaya, isagoo sweet corn cunaya, isagoo spinach cunaya ayuu ku koraya. Hadduu Hindi yahay, lentils, waxyaabaha kala duwan, khudaarada kala duwan mujeeda ayaa raashinka la siinaya, ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 khudaar. Miiskooda waa qurux badan yahay, intaasoo shay ayaa loo soo dhigaya. Annagana miiskeen waxaa lasoo dhigaya saxaan weyn oo bariis hilibka buuxa. Cidaha ugu roonaa marka qaarkood bataati inta loo shiilo, in yaroo sabiib lagu daro ayaa loo soo dul saaraa. Marka carruurteenna waxay ku jiraan xaalad runtii aad u qurux badnayn, waayo carruurteenna waxay ku koreen nafaqa la'aan. Raashinkii tayada lahaa ama ukuntii dheh ama olyaliivadii dheh ama waxyaabihii tayada lahaa oo carruurta la siinaya, carruurteena lama siiyo. Markuu 15 sano gaaro oo pocket money yarna la siiyo, wiilkaasi Uber dalbanaya, junk food kaa cunaya. Hooyana uma baahno, aabbana uma baahno. Wuxuu noqonaa nin calooshiisu shaqaysta ah. Hooyo, part time aan rabaa, wax kale maaha. Part time wuxuu u rabaa in uu in yaroo raashin meeluu kasoo gato uu helo in yaroo lacag, ama wuxuu galayaa qolooyinkan carruurta bahdila oo bushkuleetiyada u gada, jidadka wareegaya ayuu gacanta cunugaas u galaya. Berito waxaa lagu leeyahay marka, wiilkayga waa caasi, waayo raashin igama cuno, qol buu ku xiran yahay. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha aan runta inaan iskaga sheegno ay wanaagsan tahay. Markaad tagto dukaamada Soomaalida, qudaar ma dukaan qudaar hooyo qudaar gadaysa aada u yartahay, laakiinse chicken breast, chicken wing, chicken drum, whole chicken, xalaal meat, that's it. Cunuga isagoonan gaarin 20 sano ayaa bidaarba kasoo baxaysa, dhuc eber hal kuma yaalo. Meesha laga yaabo anaga markaan 50-ka sano gaarno, maaragta, ama intaas ka badan laga yaabo inuu qofka ciro uu yeesho. Caruurtii 27 jiro ah ciray leeyihiin haatan. Marka waxaan leenahay carruurta qurbaha jooga caruur xun waaye, carruurta waalidka ma dhegaysanayaan ayaa la leeyahay. War cunugan waxaad ku dhashay hospital ku yaala UK, gacantaadaad ku soo korisay. Haddaadan ahayn qof hore caasi u ah, aadan ahayn oo waalidkaaga caasi ku soo noqday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay haddaad caasi tahay caasiyaad dhalaysa, hadduusan ahayn cunugaasi waa uu ku badbaadaya. Laakiinse dhibka ugu weyn oon haysto waxaa weeye carruurta iyagoo yaran aan inkaarnaa, waa inkaarnaa carruurta. Ilaahu lugta kaa gooy, Ilaahu saan ku yeel, wax yaruu sameeyey, inkaartii iyo caajkantii. Waryaa nacas yahow, waa wiilkii guriga jooga. War gabar nacasad ayaa guriga ii joogtaa lagu leeyahay, dabaal ah. Cunugii isagoo yaraad bahdishay, qalbigaad ka dishay, qalbigaad ka dishay. Luug carruurta Soomaaliyeed markaad mallalka iyo meelahaas, cunuga Soomaaliyeed waxaad moodaa inuu yara fiigsan yahay.
Wallahi alcadiim, eega xitaa iskuulka carruurta yar eega, gabdhahaad moodaa inay yara majuur yihiin oo at least laga yaabo eye contact inay ku siinayaan. Wiilka Soomaaliyeed markaad eegtid derbigaasoo eegaya, xitaa adiga markaad la hadlaysa wuu kaa jeesanaya. Tag aroosyada wiilasha Soomaalida yimaada eeg, kulli way wada fiigsan yihiin, waayo waa carruur lagu koriyey guhaad. Carruurteena lama tartami karaan carruurta qowmiyadaha kale ee waddankana la jooga. Waa cunug sida loogu qaylinayo maalintuu guurguurashada bilaabay, waryaa guurguura, waryaa istaag, waryaa saanyeer, sida loo dhahayo carruurteena. Wallahi alcadiim, been idima sheegayo, idinkana waa ogtiin, markhaati ii noqda, waa iswada ogna. Ilmaheena way bahdilan yihiin, guryahana lagu bahdilay. Carruurteena aamus, war sidaan, war kan yeel, qarraf. Carruur ma hayno, walla carruur ma hayno. Africa markaan geyno waxaa leeyahay ari baa la keena. Ari waa ari loo keena, maxay ka wadaan ari baa la keena? Hooyada dabal galaasisa soo gashanaysa oo madow oo ay ka gadata, maxaa la lahaye, London ama Yurubtan kale, Maraykanka. Shantii carruur ay dhashay way daba safanayaan. Wiil kasta oo Yurub laga keenay ama gabar kasta oo Yurub laga keenay waxaa la yidhi caag biyo saas u wataan, every child. Marka shantina way daba taagan, waayo Yurub waxaa lagu bara waa inaad isdaba taagnaataan oo jidka dadka aadan ku cariirinin. Hooyadii a horeyso, kii curadkiia ku xigo, gabadhiyaa ku xigto, tii ugu yareeda gadaal taagan. Saasaa loo waxaa waaye xoole isdaba kacsan oo saan u socda. Markaasaa waxaa leeyahay waa kuwii qurba joogga ahaa oo nacasiinta ahaa. Africana waana lagu soo caynaya, Yurubna caruurteena waa la caya, waayo guriga hooyadii aabahaysan ka fekanaynin caruurta. Ama aabbihii wiilkii weynaa ayuu wuxuu ku noqonayaa challenge, wiilkan wuxuu dareemayaa inuu aabihiisa uu challenge ku noqdo. Waa dhibka weyna lagu haysta qurbaa. Wiilkaaga sababta uu adiga challenge uu kula noqonaya waa maxay? Waayo markaa adiga canaanata, xaajiyadda soo boodaysa wuxuu ku leedahay da wiilkayga iida ma tababar halkaas yaal. Marka aabe kala dambeyntii iyo cizigii lagu ogaa waalidka, aabbaha markuu hadlayo ma aha hooyada inay ka daba hadasho. Hooyada markay ilmaheeda tarbiyanaysa maha aabbaha inuu ka daba hadlo, waayo carruurta waxay fahmayaan in guriga uu challenge uu ka jiro, tartan inuu jiro. Carruurta markuu arkaan guriga inuu tartan uu ka jiro, ama aabbahay u badanaya ama hooyada. For example, wiilasha inta badan fiira, wiilasha wax waliboo dhex hooyada u sheegaya, way aysan aabbaha ugu sheegin. Aabbaha nin rag waayo, waxa uu og yahay inuu tarbiyeynayo wiilkaas. Aabba tama wanaagsana, aabba waa inaad qabaysataa, aabba haddaad junuubtid waa inaad ka qabaysataa, waa inaad kan aad samaysaa. Aabbihii saasuu leeyahay, waa inaad isijootaa, dadka markaad la hadlayso waa inaad nin akhyaar iska dhigtaa. Warkaas xanuun ayuu ku yahay wiilasha. Habartiyaa maqlaysa marka adigoo wiilka canaananaya. Canaantan waa tii tarbiyada eed, maaha midda colaada. Marka waxay ku leedahay dee wiilka ha iga canaanan, inaa isagoo kale dhalaya ma ogiin. Look it, gabadha ma dhalaysid. Marka dhaqankeena halka uu ka qaldan yahay waxaa weeye, wiilashia waxaa leeyahay waa priority, gabdhihiina less priority, sooma? Laakiin hadda Ilaahay muxuu xugmay? Hablihii in lagu nasanayo, hablihii in lagu nasanayo ayay sheekada taagan tahay. Waayo eeg meelaha kheyrka iyo wanaagga lagu sameeyo, gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaali bisaa taagan, ragga hal ama laba wey ducaysana. Marka mar waliba waxaa loo baahan yahay inaan noqono dad aad aad u xisaabtama oo waxyaabaha kheyrka iyo wadaagga iyo wanaagga isdhaafsada. Daawadayaal, wiilasha runtii waddankan Britain waxaa jira koorsooyin aada u badan.
Xitaa hooya, haddaad dareensan tahay ma aabe in aad fid aadan ahayn, waxaa jira koorsooyin sida carruurta loo koriya, korinta carruurta. Haddaad maarayn la'dahay wiilka guriga kuu jooga ama gabadha guriga kuu joogto, koorsooyinkaasi gal. Xitaa Islaamku waa uu garanayaa sida loo tarbiyayo carruurta. Maha uun in karbaash sidiina loo tumi jiro kale wax uun loo tumo, dhulkii laisku tumayo ma joogno. Carruurta waxaa loo baahanya in waqti la siiyo waxbarashadooda, jiifkooda, timekay seexanayaan, nadaafadooda, intaasoo idil waxaa loo baahan yahay in waalidka ay aad iyo aad ay uga walwalaan. Ma araashinka maskaxdooda dhis, way horumarayaan carruurta. Daawadayaal, waxaa u gudbayaa wararka dibadda. Sida aad la socotaan, waddanka Maraykanka doorashooyinkii ayaa lasoo afjaray, isla markaasina dowladda haatan talisa ee xisbiga Dimuqraadiga xilligooda waa uu soo afjarmay. Dhowaan waa la kala diri doonaa aqalka ay haatan ay fadhiyaan, waayo waxaa dhammaaday xilligii markaasi ay halkaasi ay joogeen. Waxaa la wareegaya xisbiga Republikada uu markaasi madaxweyne uu u yahay Donald Trump. Xisbiga Republikada guusha madaxweynaha oo keliya ma ahe, aqalka Koongareska ayay si wanaagsan ay ugu guulaysteen. Maanta Biden waa madaxweyneha haatan haysta ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha xilka la wareegi doonaa 20-ka bisha January ee sanadka 2025-ka, Donald Trump. Saxaafadda caalamka aad i aad ayaa loo sugaya kulankan Donald Trump uu ku wareejinay xilka in ay markaasi ay ka tirsadaan madaxweynaha haatan haysta. Waa maxay markaa kulankani muxuu ahaa? Madaxweynaha haatan haysta Biden waxa uu u sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ku wareejiyaan nuqulka dukumentiga waddanka loogu taliya iyo howsha halka ay haatan taagan tahay, si ay dowladda Republikada halkaasi ay kasii wadaan howshooda. Biden waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in qolooyinka xilka la wareegaya ee waddanka Maraykanka ay diyaar ay noqdaan, islamarkaasina wasiir kasta oo haatan uu Donald Trump uu magacaabay, hay-adda loo magacaabay ayay tagayaan si ay xilkooda usii tirsadaan ka hor 20-ka bisha January 2025-ka. Marka kulankooda maanta intaas ayuu ku saabsanaa. Waxa weeye xilligii kala guurka oo si wanaagsan iyadoonan dowladda wax qalad gelin ayaa dukumentiga la isdhaafsanaya. I don't know Africa inay sidaas qabtay in kale. Waa waxyaabaha aan siyaasadda qaaradda Yurub iyo Maraykanka aan ka baranay inta aan ku nooleen, iyadoona la isjiidjiidin, iyadoona la isdhegdhegin, iyadoona wax la kala daadinin ayaa gaashaandhiga gaashaandhiga la wareegaya, arrimaha gudaha arrimaha gudaha lagu wareejinaya. Waqti dheera la qaadanaya si markaasi ay ugu tababartaan shaqaalaha cusub ee dowladda dhalan doonta. Waqtigaa la siinaya, sidaas ayay xilka kula qaataan. Saasaana ku qurux badan tahay marka dowlad la dhisayo. Asxaabe, waxaa la yidhi sideedaba dadka aad la nooshahay wanaagga inta wanaagga ka qaado, inta kalena iskaga tag. Marka waxyaabaha wanaagga aan kaga baranay Yurub waxaa weeye xilliyada kala guurka ee dowladaha si qurux badan oo aan jiidjiid lahayn ayaa lagu kala guuraa. Marka Biden maanta wuxuu ka codsaday dhigiisa madaxweynaha noqon doona inay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan inta xilka ka dhiman, isla markaasina nuqulka dukumentigooda ay la wareegaan. Daawadayaal, dadka inta badan aadka u daawada wararka waddankan Ingiriiska waa TV-yada waddankan Ingiriiska. Sida aad la socotaan, muddooyinkan dambe waxaa socday dacwad runtii aad i aad u foolxun, aabe dilay gabadhiisa 9 jir ahayd laguna magacaabo Zahra Shariif. Zahra Shariif aabaheeda waxa uu dhashay waddanka Bakistan.
Gabadhaasi 9 jirka ah runtii odayga waxa uu ku dili jiray wax kasta oo cunug lagu dili karo. Aad iyo aad ayuu u bahdilay gabadhaasi intay xanuun ayay runtii la geeriyootay. Ilaah u naxariista, sabi ayay ahayd. Codad markaasi telefishinada laga soo gudbinaya oo maxkamadda soo gudbinaysa waxaa ka mid ah hooyada oo mar waliba habaryarta u sheegi jirtay in gabadha si xun loo tumo. Waa Zahra Shariif, waa la aasay. Mararka qaarkood waxa uu ku tumi jiraa layidhi bes usha cricketka ay ku dheelaan dadka Eeshiyaanka oo aadka u ballaaran oo culus. Aakhirkii nafta wuxu uu ku dhaafiyey dil uu ku waday ilaa ay nafta ay ka baxdo. Subxaan Allah. Gabadha yar oo la yiraahdo Zahra Shariif, ilaah u naxariistee, aabbaheed, hooyadeed iyo adeerkii waddanka ayay si degdeg ay kaga duuleen. Waxay u duuleen waddanka Bakistan. Runtii telefishinada aad baad kaga aragtaan habeenkan caawa, qofkii daawadan u arki kara. Laakiin waxaynu joognaa dhul waddamada caalamka oo idil ay wada shaqaynayaan. Haddaa halkan rabsho ka geysato oo aad Muqdisho tagto ama Hargeysa aad tagto, waa lagu soo celinaa, waayo waa heshiis international ah qofka dambiilaha in dib loo soo celiyo. How long ay qaadato, waqti dheerba ha qaadatee, qofkaasi dib ayaa loogu soo celinaya waddankan Ingiriiska. Durbadiba baaritaan waxaa sameeyey ciidamada sirdoonka Ingiriiska. Waxaa la ogaaday hooyadan, aabbaha iyo adeerka intaba inay u duuleen waddanka Bakistan. Waxaa la wargeliyey dowladda Bakistan, islamarkaasina gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waxaa laga soo dejiyey garoonka Gatwick, iyadoo markaasi saxaafadda waddankan Britain ay aada u sugayeen. Maxkamadoodii oo socod haatan bishii saddexaad, maanta waxa uu sheegay in uu full responsible uu ka yahay inuu gabadhiisa Zahra Shariif uu isaga uu dilay. Xasbuna Allah. Sidaasi darteed waay hooyada loo xiray? Su-aasha waxaa weeye, hooyada waay loo xiray ayna u xiran tahay ayna xabsi u mudan doontaa? Waddankan Ingiriiska markaad aragto wax qalad ah oo aad u jeedaad arkayso, haddaadan wargelinin qolooyinka booliiska, waxa weeye adig kugu soo laabanaysaa saaxiib, adig kuu taalla. Caaw haddaan ku arko adigoo laablaab iyo qaladaad ku jira, adiga Ilaahay dembi kama aadan galin, rufyaan ma tihid. Laakiin waxa weeye sharcigu wuxuu dhigaa qofka qaladkaasi ku jira in la report gareeyo, la sheego, la yidhaahdo qofkaani qaladkaana ku jira, bullying ayaa lagu hayaa. Sitimaankii hore waxaan arkay nin naagtiisa jidka ku bully gareynaya. Waan istaagnay, waan la hadalnay. "My wife," uu yiri, "my wife." I'm sorry, and it's not your wife. Marka jidka lagu socdo waddankan Ingiriiska, naagtaada ma dili kartid saaxiib. Xitaa guriga hadday joogto, xaaskaaga ma abuse garayn kartid saaxiib. Marka hooyadan waxaa lagu haystaa habaryartii taleefonkay u diri jirtay, u sheegi jirtay in gabadheeda yar ee Zahra uu aabbaha si xun uu u tumo, ayay xabsi u mudan doontaa oo haatan waa ay xiran tahay. Xaajiga haddii caruurta uu tumaayo, you have to report it. Hooyada haddii caruurta tumayso, we have to report her. Haddii kale ushan aday kugu soo laabanaysaa. The end. Hooyo, think yourself. Way caruurtana loogu qaadaa Soomaali haddaan nahay social networkan soo koraynaa, caruurtaa la iga qaadayay, ala ba'ayay, ala kanayay. Yes, waayo you do stillna social networka soo fadhiisato lagu ogyahay saaxiib. Gabarh social network, social work, socialka u shaqaysa qaybtan caruurta ayaa waxaan ku iri, way caruurta Soomaalida looga qaataa waalidka? Waxay tiri, waxyaabo badan oo eegna waxaa ka mid ah body languageka waalidka iyo habkay u dhaqmayaan. Waxay tiri, waalidka isagoo qaylinaya ayaa mararka qaarkood waxaan ku aragnaa social networka. Marka dadkan hadday arkaan qof qaylinaya qaaq Alla ba'aya, waxay dhahay bis qofkan mental problem hooyadan qabtaa, awood uma laha inay caruurtaani korisaa lagu leeyahay. Laakiin sheekada haddaad dejiso oo Ilaahay tala saarato, lawyer raadsato, adigoonan TikTok aada soo korin. Hadda idin sheega, TikTok haddaad ku hadli jirtayo ama ku qeylo jirtayo, tomorrow waxaa maxkamadda kula soo koraya waa TikTok, waayo proofkaaga halkaasaad geysatay. Every evidence aad samaynayso waxaad ku keedgaraysatay goob saan la isku daawanayo. Ama Universal Credit qaado, ama PIP qaado, ama Disability Living Allowance qaado, ama waxaad doontid qaado, dowladdan kuma rabaan ilaa maa inaad adiga meeshaas usoo fadhiisatid oo aad is sheeg sheegto: aniga holiday baan u socdaa, 7 caruuraan wadayaa, inta ma shaqeeyo. Ma fahmino? Dadkii aad u sheegtay cido caddaan oo joogay jasiiradda loo yaqaano Santa Lucia oo jaraa'idka lagu soo qoray, ciddaasi xaafaday degan yihiin. Waxaa la yidhi ma shaqaystaan, dibadda iska istaagaan, xilliga sanad kasta la gaarana Santa Lucia aadan. Santa Lucia diyaaradda oo keliya waxay tahay 1400 ilaa iyo 1600 oba. Hotelka ijaaranayaan is very expensive, everybody know. Markaad Caribbeanka aad dhahdo holiday oo aadaya, very expensive waay. Toddoba caruuraa wadataa, waxaa tiri Dubayaan aadaa, hoteelaan degaa, 15 maalmoodaa maqnaana. Ma fahmino? Under Universal Credit baad tahay ama welfare baad qaadataa. Qolooyinkan markaad maraysid waa lagu ogyahay, markaad soo laabatid waa lagu ogyahay. Tomorrow waa lagugu soo maxkameen. Waxaa, excuse me, 15 days Dubai very expensive oo kasaan gaalada ay. Anaga waxaa laga yaabaa hoteelada jabijabiga inaan iska degan, laakiin iyaga dacwadaada waxaa laga bilaabaya qofkan inuuba Dubay ayagoo sagaal qofood ay aadeen. Marka dowladda idinkaa istusina. Hooyadan haatan lagu dhegan yahay waxaa weeye adeerkanba sir kharyaalay ahaayeen, sirtay qarin jireen. Marka haddaan Soomaali nahay, please, social network aad isoo gelinaysaan oo aad sheegaysaan halkaad u socoto, waxaad samaynayso, ama aroosyada aad kusoo bandhigaysaan, ama adigoo maanta xanuunsan, adigoo dheedheelay ama boodbooda aad soo gelayso, ama waxaad tiri aniga waxaan ahay qof jiran oo tacbaan ah. Waxaa dowladda waxay yidhahdaan dadka aniga inta saacad ma fadhin karo. Qofkii waxaa la arkaa 15 hours, 10 hours social network ku jiro qeylinaya. Birta interview marka lagugu leeyahay, waxaa lagu yahay, Dheeman, waxaan ku weydiinaya, how many hours aad fadhin kartaa? Markaasaad waxay leedahay 15 hours kaliyaan fadhin karaa. Clipkana lagu soo bixina, waxaa lagu leeyahay, how many hours you sit down here? Miyaanada xanuunsaneyn? Applicationka waxaad kusoo qortay inaad 10, 15 minutes aad fadhin karto. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha social network oo dadka uu ku qarxinaya. Marka dadka dad baa ku dhex jiro, waa las eegaya, waa dadkee, waa waxaad adiga gacantaada ku samaysatay oo taleefonkaaga kuugu jira. Hala xisaabtamo. Dowladdan waxay taagan tahay xilli kala guur oo tacbaan ay tahay, oo qofkii hal baan ay kasoo dhacsan karaan, ay kasoo dhacsan karaan. Jidadkoo idil waa aragteen, kulli camera laga dhigto. Waayo dowladdan waxay soo dhacsatay basay doonaysaa soo ridato. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafida. Culays baa jiro. Waxa aan wararkan idinkugu sheego wax kale ma ahan. Runtii jaraa'idyada markaad akhrisaan, inta qofood ee ku qoran ee dembiyada loo haystaa, dowladda waxay go-aan ku gaartay qofka haddii la qabto in jaraa'idka lagu soo qoro, sida hooyo Soomaaliyeed oo mar dhow la sheegayay welfareka. Ma raba inaan dadka Soomaalida waxooda aan qodqodo, subxaan Allah, laakiinse jaraa'idyada lagu arkayay hooyadii sidoo kale iyadana cunugeeda intay dafsiisa soo guday, waa tan ilaa iyo xarig badan mutaysata waddankan. Marka waa la isdaba taagan yahay. Haddaad mooda inaad iska socoto, wixii aad isku duubtaad gacantaada ku haysataa, saaxiib. Waad shaqaysataa, waad xamaalataa, alxamdu lilah. Ma jiran tahay? Waa u jiran tahay dowladdan. They respect you. Stay away waxyaabaha markaas riskiga ku keenay. Maxaa ka mid ah? Late.
Late socoshada. Xafladaha Soomaalida aragtay 2, 3 o'clock laga imaanaya. Waa ka bax qadka. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa wararka, waayo haddaan sii wado dad badana runtii laga yaaba inay ka qalbi jabaan, laakiin sheekadii bakaylaha ayaa taagan oo ah bakaylo maxaad la qarqaraysaa, roobka haatan da-ay mooye kan soo socda ayaan la qarqaraya, gaashaankiina layma keena. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wasaaradda ganacsiga ee waddankan Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqday in shirkadaha gawaarida iibiya, siba car financiga loo yaqaano, gawaarida installmentiga loo dhiibo, ee dadka waddankan Britain 80% ee gawaarida noocaas ay wataan, in loo soo lacag celin doono lacag gaaraysa 25% gaariga qiimihiisa. Waa lacag badan, lacag yar maaha. Kadib markii qaybtii ugu horeysay ee maxkamadda dacwo ku socotay shirkadaha gawaarida ka gada dadka, islamarkaasina interestka zaa'id ka saarta. Sidoo kale inta badan waxaa haatan caddaato waxaa weeye qofka gaariga gatay iyo siyaabaha markaas wax loogu iibiyey oo khaldanayd, kadib markii baaritaano la sameeyey. Hadduu gaarigaagu yahay gawaarida financing, mar dhow sida la sheegayo potential oo weli rajo weyn ah in refund ay samayn doonaan shirkadahaas, waayo shirkadahaasi bilyaneer ayay noqdeen oo lacago too much ayay qaataan. Gaariga inta badan markaad installment soo qaadato oo financiga ah, interestka aad buu u badan yahay. Kow, 3 sano ilaa iyo 5 sano ayaa gawaarida markaas uu qofka uu haysan karaa, kadibna agreementigiis kii hore oo kale haddana ayuu galaya oo lacag badan loogu qaaday. Dacwadan maanta ayay qaybtii ugu horeysay looga guulaystay, qaybta labaadna 90% waxay u badan tahay in loogu guulaysanayo, waayo waxyaabihii ay sameeyeen ayaanan qurux badnayn. Waxaa la ogaaday in malaayiin qofood oo British ah ama dadka waddankan ku nool ah oo gawaarida haysta laga qaadaya lacag aad iyo aad u tiro badan oo dhanka interestka ah. Arrintan isha ayaan ku hayn doonaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Dad badan ayaa waxay u badan tahay inay yaro dhaxanta ka kici doonto oo gaariga ay markaas haystaan intii qarashkiisa ah 25% loo soo celin doono, kadibna gaariga intaad u celisad mid yaro oo iska yaro wanaagsan ku bedelo oo aanan finance ahaynoo lacagtu ay yartahay. Daawadayaal, qodobkan waxay ahaan doontaa mid insha Allah aan isha ku hayn doono, waayo dadku waxay aada u jecel yihiin marka in yaroo dhaqaalo soo galaya la sheego. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, sitimaanka haatan fooda nagu soo haya maanta, berito waa Khamiis, kadibna Jimco. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka noqdo, waxaan aad aan kaga hadli doonaa qodobo badan oo housingka iska bedelay, waa dhanka guryaha waddankane, oo aan filayo dad badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan. Qodobkan horriciisii hore qayb ayaan ka akhriyey, kadibna insha Allah waxaan isku dayi doonaa in qeybaha kale, waayo waa qodob muhiim ah oo aan jeclahay dad badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, maadaama aanan runtii aysan u ekin inaanba guurayno, dib aan guurayno. Waxaan doonaynaa in aan markaasi aan idiin fahansiino sidee qofka uu ku degi karaa. Hore waxaa idinkugu soo sheegay ubadka sideen ku korin karnaa waddankan Britain, guryaha aan degannahay sidee markaasi aan markaas iyadana si wanaagsan aan u degi karnaa, waayo qofka intuu ijaar ku jiro ma degana. Maxkamad iyo bailiff iyo landlord iyo dhibaataa ku daba taagan. Ilaa aad guri dowladeed aad degto ama housing association aad degto, qofkaasi ma degana. Marka arrimahaasaan ka hadli doonaa, deganaanshaha waddankani qofka uu guri u dega. Deganaanshaha markaan dhahay maha sharciga, raaliha laga aado, guryahan ka hadlaya. Bismillah. Daawadayaal, ubadka Ilaah subxaana wa tacaala noo xafid yaa rab. Mar waliba waxaan kusoo afjaraa ubadka, waayo ubadka waa iftiinka nolosha. Qof waliba wuxa uu guursanayo Waxa weeye inuu Ilaahay ubad siiyo, sooma? Ubadka Ilaahay markuu ku siiyo, waxaa ay u baahan yihiin iska dhalmeehe inaad tarbiyeyso, aad wanaajiso, ammaanada aadna aad ilaaliso. Laakiin haddaad noqoto hooyo carruurta waan dhalay oo waan ku dheefsanayaa oo keliya, kuma soconayso. Dhulkaasi lama joogo. Carruurta tarbiyey, wanaaji, respect garay. Haddaad hooyo tahay, haddaad aabba tahay. Haddaad hooyo keligeed tahayna, mas-uuliyad baa ku saaran. Haddaad aabba keligaa tahayna, mas-uuliyad baa ku saaran. Waayo, ilmahan ammaanada nagu ah, haddaan u naxariisana, Ilaah nu naxariisanaya. Haddii naxariis daraan ula dhaqanana, waa tan haatan haysan jidadkan ku oynaa, qalbigaana dooganaya, dhibkaan ugu badanaya, walwalka waalidku waa ugu badan yahay. Habeenkii ma jiifan karno ayagoona soo hooyan, waayo madax adeegyaa bilowday, waayo aad adeega ku korisay. Dibacsanaanta waa raxmadda. Haddaad aragto aabbo dibacsan, waa aabbo wanaagsan. Haddaad aragto hooyo dibacsan, waa hooyo wanaagsan. Waa loo baahanya marka inaynu carruurteena u dibacsanaano, reeraheena u dibacsanaano. Laakiinse carruurta afka aan ka qabanayno, aamusta aan ku hayno, waa tan carruurta Soomaaliyeed subermarketyada fiira iyo meelaha la wareegayo iyo moolalka, carruurteena way wada fiigsan yihiin. Waalidkaana ka mas-uula. Iskuullada way la yaabaan carruurta Soomaaliyeed, waayo waxay dhahaan eye contactna ma siiyaan carruurtii. Waayo waxaysan kuu siinayna waa cunug maalintuu guguurashada bilaaba, qeelada lagu bilaabay ilaa iyo 20 sano ku gaara. Xitaa tomorrow gurigiisa ma dhaqan karo wiilkaas. Waa wiil fadhiiso kac, fadhiiso kac lahay. Asagana muxuu sameynaya? Xaaskiisa wuxuu leeyahay fadhiisa kac, fadhiisa kac. Iyadana waxay leedahay war soco, ma waalata, ma xayawaana marka ay fadhiisanaysa kicinaysa. Guriga sidaasuu ku burbura, eber, wax ma yaala halkaa. Marka ubadka Ilaah noo xafida. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa carruurteena in maskaxdooda ay noqoto maskax la tartanta maskaxda ummadaha kale carruurtooda. Wiilasheena maxaa keena inay ajnabi guursadaan? Waayo gabadha Soomaaliyeed uu rabo inuu guursado tiiba kale hooyadiisoo kale waa qaylo badan tahay, sooma? Wuu og yahay marka, way og yihiin wiilasha Soomaalida. Haatan haddaa la hadasho, wuxuu ku leeyahay Soomaali, gabar Soomaali ma rabo. Waayo ereygaasuu diidaya. Subxaan Allah. Markaas ajnabi la guursanayaa carruurteena meel. Anaga koley waan is ognahay, kuwaan dhalnana waa yara ognahay. Waxaa su-aala markaa, generationka carruurta anaga dhalna ma muslinay ahaan doonaa mise gaalay noqon doonaa? Subxaan Allah, Ilaah badbaadiya. Taasaa keenaysa inaan markasta ilmaheenaan u duceyno, waayo kuwa aan dhalnaa galab galab ah oo aan masaajidaha aysan joogin, ma dukanayaan, qur-aankan barna ma akrinayaan, social networka 24 hours ku jiraan, PlayStation ay dheelayaan, salaad ma jirto. Ilaah salaadaa u fududay. Marka aabba aan salaad dukanaynin iyo hooyaan salaad dukanaynin, carruurtooda ma salaaday dukanayaan? Waa maya. Generationka haatan noo jooga salaad ma dukadaan, qur-aan ma akhriyaan, galab galab waaye. Kuway dhali doonaan ayaga qur-aan haba sheeginba, waayo aabbaha wax dhali doona kuwa anaga aan dhalnaan ka hadlayahay full time ayuu shaqeyna, habarta full time shaqeyna. Horta madarasa meeshaasa kaaga baxda, ha ku fikirina madarasa ereygaan la dhaho. Waa kuwaas aan ayeeyada iyo awoobaha u noqon doono, ilaa maa inuu Ilaahay hanuuniyo carruurtaas. Ilahay carruurteena hanuuniyo. Runtii qofka ma aha inuu ka fikira tan aan haatan taagannahay, waa inaan ka fikirnaa war owlaaddeena awlaad saalix Ilaahay ma nooga dhigi doonaa? Waayo qaab socodkaa laga dareemaa wiilka ama gabadha meesha uu markaasi noloshooda ay ku dambayso. Fiiri Soomaalida inta badan wiilashii surwaalada dabada halkaasuu jooga, gabdhihii dhan madaxay qaabsadeen, fanaanada ku dheganna waa la wadageli. Gabar kasta waxaad moodaa in la yidhi qaybta hore tus rag, wiilkana waxaa la yidhi dabada tus gabdhaha jidadka socda. Sooma ma beenaan isku sheegnaa?
Wiil kastoo Soomaali jidka maraya timihiisa intaasay dhan yihiin. Waa calaamadaha dadka Soomaalida lagu garto. Kii yara oo yeersigiska ahaa waa loo timi weyneeyey. Aawa aabbihii hooyada? Waxaasoo dhan aabe hooyaa ka mas-uula. Ilmihii intaasaa loo soo jeegay, dhooraa laga wada dhiga, magaciyaan iskaga dheelina, dhooraa loo wada yeelaya. Ma caruurtaa qalda mise waalidka? Waalidkaa qalda. Wiil kasta sida lagu soo tarbiya ay jiro. Plus waxaa dhici karta in environmentiga cunug uu baabi'iyo. Adiga haddaadba aragtay environmentiga inuusan qurxanayn, ka fikir. Danahaada ha eegin, danaha caruurtaada eeg. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ubadka Soomaaliyeed, yaa Rab, inuusan baadiyeenin gadaasheena, yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala wiilasha Soomaaliyeed ha xafida, yaa Rab, oo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa waalidkeena inta dhimatay inuu u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa waalidkeena inta noola Ilaah caafimaad ha siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inta dhimata qabriyadooda waasaxa ugu dhigo, hana u nuuriyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xusnul khaatima anagoo idil. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo sadaqadeena iyo kheyrkeena inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bilo aada u kheyr badan ayaa soo socda. Jamaadul uula ayaa haatan ku jirnaa, Jamaadul aakhira la galayaa. Kadib maxaa ku xiga? Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Ayaa la fududaysana, waqtiga aad buu u dheereeya. Runtii inaan idiin sii xusuusiyay in loo sii socdo bilaha kheyrka ayaan rabaa inaad sii ogaataan. Waqtiga aad buu u cararaya. Ilaah xusnul khaatimo qof waliba ha ku dilo, yaa Rab. Waayo adduunkan lama joogay, kulli nafsin daa'iqatul mawt. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankani Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararkani iyo warar kale oo aada u xiiso badan, daawadayaal, inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa waxa weeye peace and love, peace and unity. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.